Waryaa aan leenahay fariisa meeshaan, enjoy aa tahay, anagaa ku jecel. Marka taas waaye the real life, taasaa lagu sheegaa.
Enjoy waa dhir weya inuu soo tufo rabaa.
Maya, waa baqaataba ninkan yaa fiiri qaladkiisa fiirinaya dhaafnaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida daafidaad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan.
Beenta waaye, maqribnimo wanaagsan.
Enjoy wiil malaga arrintaas.
Sax.
Yes, yeah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa wada arkaysaan, ani really enjoy maanta waa is ag fadhinaa, waa isgarab fadhinaa, enjoyana u muuqanaa. Maxaa idin wadnaa maanta? Saa ka soo aragteen wax kale ma ahan. Saa wada ogtihiin asxaabteyda ama tiimkayga shalay madaxa ka galaya, ma fahantay? Marka laba option halkan soo fadhiistay. Labada option wax kale ma ahan, inaan u mahad celiyo my sister Fartuun iyo Nada xasuumaad ay sameeyeen iyo asxaabteyda, maadaama haweenkaasi aan zabniin ka dhigay, aan ka dhacay shalayna aan madaxa ka galay. Enjoynimada ka mid tahay, sax?
Enjoy waaye. Waxaa horta akheera dawgay, horta waa idin wada salaamay meel walba aad joogtiin, dhinac walba aad tihiin. Waxaa idin leeyahay
Maqribnimo wanaagsan.
Yes.
2 daqiiqo kadib maqrib
Yes, maqribnimo wanaagsan. Muhanad inta waa isoo fariisiyey, wuxuu dhahay video waan sameynaynaa, laakiin makuu sheegaya. Way ahaanay diyaaraan ahay, waa fariisanaa, enjoynimadan kamid tahay aan dhahay. Hadduu i cintamaayo iyo haddii u cintamaynin, enjoy aan ku dhigaa aan dhahay. Balse hadda asaan ka sugaa, ma fahamta? FMka waa ay bilaabay, laakiin dhamaystirkaan u baahanahay.
Maadaama FMka kugu bilaab, maxaa kusoo carfi, enjoy?
Adiga waxaa ii soo carfi, laakiin ani ma rabo inaan sii dhamaystir, adankaa rabaa ma.
Enjoy madax kaligiisa noo dambeeyo. Kow, waxaan soo horumarinayaa horta mahad celinta ee ku saabsan walaalihii Fartuun iyo Nada iyo boqortooyada aniga ugu xiran oo si gaar ah ay la socoto mar kasta, ay dhiirigelisa, taageeranimo iyo jaceyl dhaafay ay muujisa. Marka dadkaas dartooda ayaan halkan u fadhiyaa maanta. Waxaan leeyahay my sister Fartuun iyo Nada, horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haweenkaas waa faraxsanaa, waan ka dabageyn waayey mahad celin, weliba si gaar aan ayaga u mahad celinayo. Waa ka dabageyn waayey, maxaa yeelay kaamirada wadana iyo memoryga xoogaa zabanii naga noqday. Waa jeclaan lahaa 5-too daqiiqo ama 8-oo daqiiqo aan ayaga u mahad celinayo iyo boqortooyada aniga u xiran idhahaya mar kasta congratulation for 50K, ayagoo la gaarin xitaa ay soo hambaliyeynayay. Taas farxad ayay ka mid tahay. Wallahi labada habeen ugu dambeeyey maana seexan. Maxaa seexan waaye? Farxaddaas darteeda. Dadka qaar markii kor ka fiiriya 50K wax yar ayay la tahay, laakiin xanuunka uu soo maray iyo juhdiga uu soo maray anigaa og.
Ma dareemi karaan ayaga?
Waa dareemi karaa, ha, ayaga ma dareemi karaa, laakiin idinkana waa ka warhaysiin xaaladdan uu soo maray iyo dadka maanta Ilaahay sabab igaga dhigay inay maanta i gaarsiiyaan idinka waaye. Marka alxamdulilah, maanta farxadeyda iyo reereynta aniga muuqato sababteeda idinkaa iskale. Thank you aa idin leeyahay 100%. Kama daalo mar kasta inaan idin mahad celiyo. Yeah, maxaa yeelay familka keliya maanta aanan ka go'in, ayagana iga go'in, waa idinka. Mar kasta familka ka dhashay waa laga yaabaa inay ka mashquulaan xoogaa hore mashquulanaye nagabood laga dhaho, laakiin maanta marka wax sameeya aan dhigo dadka commentiyada, subscriberska, like-ta, qof wal iyo viewska, waxyaabahaas oo dhan aanan iga xasdaynin maanta, dhiirigelintaasi aan maanta zabniga igaga dhigaynin idinka waa, ma fahmino? Marka sidaas darteeda ayaan familkayga idinkaga dhigtay. Thank you so much aan idin leeyahay. Aan u soo laabano haweenkaas. Horta ma garanayo walaa qorshahaas waxay ku keeneen iyo sababta ka dambeysay inay surprise-kaas sii sameeyaan, laakiin qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, enjoy, wanaagga uu kaaga hormaraa.
Sax waay, sax waay.
Sax.
Ah, adoo qiyaas karin.
Yeah, adoo qiyaaska, maxaa yeelay wanaagga sidiisa batartan waa, ma ogtahay?
Sax.
Qofka markuu maanta wanaagga u samaysid, jagaa ka diyaarsatay.
Si fiican.
Jagadaas aa ka diyaarsatay, asiga uu qalbi wanaagsan yahay sidaadoo kale waaye, isma dhahay jaguu kaa diyaarsaday. Laakiin wuxuu isdhahaa bis farxaddaada ayuu ka talisay, ma fahante? Anigana farxaddeyda ay ka talisay, waan isdhahay maanta jago wanaagsanna, boos wanaagsanna way iga diyaarsadeen. Shalay inta surprise-kii ii sameynin ka hor meel wanaagsan way iga joogeen. Walaalihii qiimo weyn anuu hayo way ahaayeen, waa respect gari jiray, kalgacayl waa u samayn jiray, waa u muujin jiray, xitaa marar qaar kama agtegi jirin. Laakiin shalay markay ii sameeyeen surprise-kaasi way kasii dartay, macnaha double ayay noqotay, ma fahmino?
Enjoy la kala enjoy.
Enjoy la kala enjoy aan noqday. Marka waxaan idinkugu mahad celiyna meesha waan ka waayey wallaahi, maxaa yeelay mahad celin ka badana u qalantiin. Marka thank you so much aa idin leeyahay. Ilaahay farxadda ay idin saa'idiyo wanaaggaasi ay muujiseen. Waxaan rajaynayaa dad idinkoo kale inay adduunyada kusoo bataan, dadka hadda kadib dhalan doono, dadka wanaagsan oo hadda kadib xitaa dad waxaa jiro oo nolosha xanuunkeeda, xumaantaas waxyaaba sameynaya ka daalin, wanaaggaasi inay haddii kugu arkaan kugu dayanaya, enjoy.
Masha.
Yes, kugu dayanayaa jiro. Yeah, boqolaalaa jirto. Marka sabab ay noqon kartaan. Okay, my sister Nada iyo Fartuun, arrintiina intaasaa uga baxay. Thank you idinkugu soo gabagabeeyey. Hadeertan waxaan soo noqonaynaa tiimkayga iyo Enjoy madaxgalkiisa. Enjoy.
Enjoy madaxgalkiisa, nabad.
Enjoy horta kii daarsad maaragtay, kaas asaga ku dhib qabo, wallaahi billah. Maxaa yeelay FM waa bilaaba hadduu ku dhaho kubad maaragtay oo budbud la bilaabo maaragtay, kub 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 waa kuwadaa le adig.
Laakiin soonka daciifa siga dhigay, ogtahay.
Soonka.
Miskiina siga dhigay.
Maskiinka ma dhigin.
Wallaahi
Muuqaalkaaga ka muuqata Enjoy bis, laakiin enjoynimada gudahayga ku jirtaa. Ani waa ogahay taas, ani adi misgaadayn Enjoy. Yeah?
Wallaahi hadalkan ka xishoonaa.
Joya. You're always enjoy, bro.
Yes, man. Yes, wallahi.
Madaxgalkii maalinta dhibit aan sameeyey oo maadaama tiimkayga ii hambalyeynayeen, enjoyga dhigayeen, laakiin ka xumaadeen maadaama surprisekaasi aan ka hormariyey oo weliba ayagana zafniin aan ka dhigay, aan kixin waaye. Horta taasi waa ay qaldan tahay, qalad weyn waaye. Maalintii waa dhahay, markii si loo fiiriyo waa qalad, markii si loo fiiriyana enjoy waaye, because surprise markii lagu sameeyo adi ma ogid, ma ogtahay? Waa lagu wadaa la enjoy mise kaalile lagu dhahaa bum, hal mar le lagu qarxinaa, ma fahante? Qofkana waxaa laga yaabaa in isku fikir inaan noqon weysaan dadka isku mid ilaahay kama dhigin, sax? Dadaa waxaa jira bis qofkaasi maanta enjoygaas gaari keliya jecel inuu ka farxiyo. Yeah. Ama waxaa laga yaabaa dhalinyarta inay markaasi kala mashquulsan yihiin, laakiin waqtigaasi laga yaabaa qofkaas markaas waqtigaas inuu hayo. Marka aniga maalinkaasi waqti waa hayay, waana ugu talagalay in afurkaas lasoo afur, laakiin surprisekaasi cajib ayay la noqotay. Sidaas darteeda ayaan ugu farxay oo weliba ula dabaaldegay, aan enjoy ugu dhigay. Taasaan ku dhigi karaa enjoy waa. Laakiin markaan dhahayo way khaldanta, markaan idin dhahayo wax kale ma ahan. Maanta horumarkan hadda aan taaganahay ama booskan hadda aan joogo, Ilaahay ka sokow, idinka ka sokow, dadka maanta u sabab ah inaan heerkan taagnaado, maanta 50K aan gaaro, enjoynimadan iga muuqato, naan yeesho, dadka ugu dambeeyey, dadka ugu sababta ahaa qof kale maahan. My brother Enjoya, Imaan, Kamaal, waayo dhiirigelintooda ayaa wax walba aniga enjoyga dhigi jirtay.
Enjoy yani.
Yes, team Enjoy.
Enjoy.
Yes, maanta Kamaal wuu baxay. Marka maadaama uu baxayna, wuu baxay ma dhihi karno, waa team kaluu ka mid yahay still. Yaa Enjoy le waa weli, ma fahmino. Shalay markaan channelka furanayay, dadka ugu horey igu dhiirigelinayeen ayaga ayay ahaayeen. Maanta reerka inaan soo gaarana wax walba step step waa, mogtahay. Aniga kaalinteeda waa ka soo qaatay ayaga dhankooda, ayagana aniga dhankeyga kaalin ayay ka qaateen.
Haya, team aan wadanahay.
Ha, team aan wadanahay, ma fahmino?
Yeah, team, ha.
Yeah.
Together waay.
Ha, marka maanta heerkan na taagnaado, aan enjoygan aan ku jirnaado, dadka ugu sababta ahaa idinka ka suko, Ilaahay ka suko, ayaga waaye. Marka wallaahi bilaahi talaa, Allah mar kasta kama caajiso inaan u mahadceliyo, mar kasta inaan garabkooda ahaado, aan enjoy ka dhigo. Mar kasta wax walba aan tabanaya inaan la qaybsado maanta kama caajiso, maxaa yeelay mar kasta waa isku baahannahay. Enjoy aan isku nahay, ma fahmino?
Si fiican.
Marka wallaahi horta waan ka xumahay haddii aa ka xumaateen haweenkaasi, laakiin ani waxaan ogahay inaadan ka xumaanin, enjoy aad tihiin, ma fahmino? Farxadeeda darteed enjoy aa noqon kartiin. Marka enjoy waa ku dheeraan, I'm sorry guys, and enjoy waa dhir weya inuu soo tufo rabaa.
Maya, ninkan waa baqaatay. Ninkan yaa fiiri qaladkiisa, fiiri niyaa dhaafniya niyaa ninkan fiiri qaladkiisa. Horta meeshana soo fariisiyey, waa iska baqbaqley, waa iska derbi meel fadhiya siga dhigay. Waxaan nooya kan seewa ana waa iskaliisa badisaan asu hadla asrawa muxuu kusoo fariisiyaan isdhawa, waa isweydiiyey, mugtahay sifaniinimo waay taas niyaa.
Keligii markaa soo fariisaa ma hadli karina.
Enjoy aa tahay ma?
Enjoy aa tahay markaa ada fariiso, faham.
Saas waa gantaalka gabaysa. Horta maasha Allah, Muhanad horta hadalkiisa waa maqasheen. Wax walbana waxaan umalaynaa inaa fahamteen aan umalaynaa si walba ay tahayba. Tan oo hore uu ka hadli waa enjoy waaye. Horumarka idinka yacni aa gaarsiiseen aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Horumarkiisa anaga horumarkeena waaye, waayo wuxuu ka mid yahay tiimkeena ayuu ka mid yahay, waa walaalkeena. Hadda isma baranin, min alif ilaa ya aan isla soo bilaabnay. Wax walba oo dhaco, nooc walba oo noola dhaqmo ama iskula dhaqano, ma laga yaabo marnaba inaan kala go'no. Qof naga go'aayo bini'aadanimadiisa ma aha. Maanta tobanaan kun, kumanaan kun jeebkeena hadduu ku jira ula baxa hataa enjoy waay. Anagana haddii la baxna hataa enjoy waay. Hadduu damco inuu naga fogaado uu naga dhaco oo dul kale uu naga raac hataa, anagan ka yeelaynin, soo naqsanayna. Waryaa aan leenahay, fariisa meeshaan, enjoy aa tahay, anagaa ku jecel. Marka taas waaye the real life, taasaa lagu sheegaa. Qofka bini'aadamka ah wanaagiisa 99 hadduu kuu sameeyo, hal qalad oo bini aadam uu kaa galo ma aha inaa wanaagaas oo idil 99-kaas aa u burburisid halkaas xumaan oo keliya. Adduunyada waa tiro badan tahay, qof walbana nooc buu u dhaqmaa. Si walba ay ahaatana, waxaa wanaagsan xili walba iyo waqti walba in laisku dulqaato. Haddii aan laisku dulqaadan karina, wadajir ma noqonayso, wada shaqayn ma soconayso, heshiis ma la ahaanayo, mana la wada loonaanayo. Aan wada hadalna micnaheeda waa maxay? Aan wada heshiino haddii Yes, marka muhiimadda taas waaye.
wada noolaano.
Marka kabitaana Muhanad Cadde, enjoy aad tahay, dadaalkaaga hor isu sii wad. Inkastoo anaga horta maalintaasi zafniyaan dareegnay, waxaan zafniy ku dareegnay run ahaantii ninkan Muhanad la yiraahdo tiimkaaga waaye. Enjoy la kala enjoy ayuu ahay. Farxadiisa waxay ahayd meel walba ay ku bilaabanayso inuu ku bilaabo, nooc walba ay noqoto in tiimkiisa uu ku bilaabo, maadaama team Enjoy magaciisa uu wato. Marka waxaan isdhahanay inuu diyaardiisa hal mar uu kiciyo, dad gooni ula baxo, baf uu siiyo, kastoo yara waxay noola noqotay wax oo yacni laga wanaagsan yahay. Laakiin haddana maadaama uu dhahay asiga aniga enjoygaas ani malahan amal enjoy laga dhigay amal, haddana enjoy waaye, waa enjoy aan ku nahay, ma fahamti? Waa ku qanacsanahay haddiiba asiga farxadiisa sidaas ku jirtay, waan ku qanacsanahay. Mar walba waxaa noo muhiimsan farxadiisa.
Hay juqeynini, farxadiina kuma jirin, farxadiina same waa
Ka
ina idinkii zafni idinka dhiga, anina afraxo.
Haa.
Joonnimada kama mid ah.
Sax waay, sax waay. Maya, wallaahi bilaa enjoy aad tahay run ahaantii. Muhanad isna dhibka kale waa heestaa, dhibkaas oo kale ah inuu gaariga uu ka maqan yahay. Hadda gaari wuxuu soo qaataa oo keliga oo kiro, kirooyinkaasna one day iyo waxa waaye lacagtiisa waa tiro badan tahay, khasaara kuugu jirto. Gaarigii kale uu watayna waxa waaye adi one month amal lacagtiisa uu bixinayay, kaas oo kale discount yar waa la helaa. Marka asigana usoo duceeyay inuu gaarigiisa Ilaahay uu soo celiyo, si anagana uu enjoy naga dhigo, tiimkii mar walba uu meel noo ka kaxeeya.
Markastaa dhahdaa xaaladaas maxaa?
Enjoy aan kaa dhigaa, caloosha ay huriyeysaa. Marka anina FMK ku dheeraanaya, insha Allah meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waqti walba waxaa fiican in yacni enjoy laisku ahaado, la faraxsanaado, laisku duubnaado, laisku dhegnaado, wax walbana in enjoynimo lagu dhameeyo insha Allah, taasaan rajeynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Enjoy FM kiisa waa aragteen. Micnaheedana wax kale maahan. Maanta walaalkaaga ama qof kuu dhow hadduu qof shalay kuu dhowaay, maanta haddaad si kale ka dareento, muufa dhihin. Xaaladda meeshii kasoo bilaabatay maxaa gediyey, dabagal. Maxaa sababay inuu qofkan isbedelo? Maxaa sababay in isku dhacaan uu yimaado? Samee. Markuu idin dhahayo hal xumaan 99 wanaag ku ilaaw, xanuun waay, ma fahmino? Marka saan rajaynayo waa wada fahanteen. Anagana markastii Enjoy haddaanahay kalama maarno, mar kasto waa wada sheergaraynaa wax walba, xaalad walbana waa wada qaybsanaa. Marka taasna yaa u sababa?
Idinka oo team Enjoy naga dhigay.
Enjoy naga dhigay. Aad iyo aad.
Masha.
Marka idinkana weligiina farxad ku noolaada, enjoy ahaada, kor ahaada markasta insha Allah. Marka marabna videogan ina aad ugu sii dheeraano, hadda xoogaa zafniya ka dhignaba, sorry. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan aad ku dhamaysateen. Waxay noo balan muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxay noo balanaa bashi barwaaqi iyo caafimaad insha Allah.
Bye.
Bye bye.